Aabe caqli badan ayaa la taliyay wiilkiisa. Wuxuu ku yidhi: 1. Ka fogow sigaarka. 2. Si taxadar leh u dooro xaaskaaga, sababtoo ah iyada ayaa ka mas'uul ah 90% farxaddaada iyo farxad la'aantaada. 3. Ha iibsan shay jaban. 4. U aqbal ubadkaaga sida ay yihiin ee ha u aqbalin sida aad rabto adiga. 5. Waqti ha isaga luminin u jawaabidda dadka ku dhaliilaya. 6. Wax ka baro khaladkaaga. 7. Ha ka tagin shaqadaada adiga oo aan helin shaqo kale. 8. Marka aad saaxiibkaa ka amaahato baabuur, u buuxi batroolka ka hor inta aadan u celin. 9. Ha u oggolaan in taleefanku uu kaa kala gooyo waqtiyadaada quruxda badan ee noloshaada. Waxaa loo abuuray raaxadaada ee looma abuurin raaxada qofka ku soo waca. 10. Qofna ha siinin mushaarkiisa ka hor inta aanu hawshiisa dhammayn. 11. Ha kala hadlin arrimahaaga dhaqaale qof haysta waxa aad haysato wax ka badan ama qof haysta waxa aad haysato wax ka yar. 12. Ka digtoonow ka hor inta aadan lacag amaahin saaxiibadaa, maxaa yeelay waxaa dhici karta inaad labadaba khasaarto. 13. Kan kula hadlaya ha weydiinin qiimaha mushaarka uu qaato bishii. 14. Marka aad rabto inaad guri iibsato, xusuusnow saddex shay oo muhiim ah: goobta uu ku yaal, goobta uu ku yaal, goobta uu ku yaal. 15. Marka aad hesho shaqo ku habboon hammigaaga iyo riyooyinkaaga, aqbal adiga oo aan u eegin mushaarka aad qaadanayso. Haddii aad hagaajiso shaqadaada, mushaarka aad rabtaa wuu iska iman doonaa. 16. Ha aaminin xusuustaada, wax walba ku qoro waraaq. 17. Ciqaabtaada ha noqoto mid ku habboon falka ay carruurtaadu ku kaceen. 18. Dayn lacag ah ha siinin qof aanan ahayn mid aad ku kalsoon tahay inuu soo celinayo adigoo aan weydiin. 19. Dhammaan waxaa la jecel yahay ammaanta ee qofna ha ka bakhaylin ammaanta. 20. Xusuusnow in qiimaha ku habbooni aanu ahayn qiimaha alaabta ku qoran, balse uu yahay waxa ku habboon adiga jeebkaaga. 21. Ha ka aqbalin dhaqan xumo kasta oo ka timaada carruurtaada, iyaga adiga ayaa mas'uul ka ah. 22. Waqtiga khilaafaadka, xusuusnow mar haddii aad akhlaaqdaada kaa lunto, hadalkii iyo dooddii, waxaad lumisay xuquuqdii aad lahayd. 23. Faafi aqoontaada, dadka kugu xeeranna bar, taasi waa dariiqa keliya ee lagu waari karo. 24. Ha soo bandhigin macluumaadkaaga shakhsi ahaaneed iyo ka maaliyadeed iyada oo ay lagama maarmaan noqoto mooyaane. 25. Marka aad maqasho ammaanta saaxiib aad taqaan oo la ammaanayo, u sheeg ammaantiisa. 6. Haddii aad rabto inaad dhowrto maalintaada, ha ku daahin hurdada. 27. Si aad ixraaj u geliso qof ku dulmiyay, shaqo wanaagsan la samee carruurtiisa. 28. Guurso qof meel kula joogta heerkaaga dhaqaale iyo bulsho ama kaa yara hooseysa. 29. Shayga aad laba jeer wax ka badan soo amaahato, soo iibso. 30. Istaag marka qof kaa weyni uu soo galo goob aad fadhido. 31. Goobta qof kasta la aamuso khajilaad, kac oo ra'yigaaga dhiibo. 32. Maalin kasta waxaad socotaa saacad barkeed. 33. Saacadaada ha ahaato mid 5 daqiiqo ka horeysa wakhtiga dhabta ah. 34. Noqo mid dabiici ah oo iska ilaali been abuurka. 35. Iska ilow ka hadalka arrimaha aan muhiimka kuu ahayn. 36. Meel kasta oo aad tagto raad wanaagsan kaga tag.